Soomaalidu horta runtu iskuma sheegto. Everybody horta has an opinion, and opinions are like assholes. Everybody has one. And from what I've seen and muxuu ahaa opinionsku dadku iyadoo asshole ay tahay and everybody has one. Soomaalidu waxay dadka waxa weeyaan a general thing to say, because I feel like markay gaaladu saa dhehaysay everybody waxay ka wadeen qof walba dee firkadiisu ka hadlayaa, laakiin Soomaalidu firkadooda xitaa kama hadasho. Taasay dadka ay ayagu naaquusan yihiin, waxay ku naaquusan yihiin dadka. Walaalo, Soomaalidu usually video hadday aragto, iminka anigoo kale hadda videoga ma soo dhigay, waxaa laga yaabaa videogaas aan soo dhigay inta la dhegaysan ina commentka lagu cararo, ina la eego codku iyo hadalku qofku soo qorayo, saddexda qof iyo afarta qof ee ugu horeysay wax soo qorayo inay la jaan qaadaan. Like, you guys are, markaan dhahayo sheep mentality, waxaasan ka mid a. Like, maxaad qof bili-aami wuxuu soo qoray why ay adiga ku ay maskaxdaada say u socotay ay u gudbinaysa? Aniga hooyaday canad rabbi dhashay baan kula marmaamaba, hooyo adigu Ilaahay saasuu yiri, laakiin Ilaahay adigu ma tihid hooyo. Hooyo macan, Ilaahay baa wax abuurtay. Hooyo macaan, muxuu ahaa, Ilaahay baa dadka la xisaabtamayo. Like, why can't you guys have a voice of your own ever? Horta taas waa taas. Horta shaqada dhanna waxaan ku keenay video. Horta waxaan soo dhigay, Soomaalidu ma kala garanayso xitaa ta kale ee doqnimada ah, qofka isku da-da tihiin iyo qofka u jawaabaysiiyo horta waana kala ogaataa. Anigu at least waxaan ahay naag da-deeda garanayso, waa inaan January 1st ku dhalan garanayso. Waxaan ahay naag da-deeda aaminsan oo alxamdulilah leh, oo caruuraha yaree kale oo muxuu ahay isku muxuu ahaa leydin oo hala de isku da anigaba kii lugta qaadaba anigaba kula luud baan ahay oranaynin. Anigunaan Ramadaanka soo gelaysa 40 jir ahay oo caruuraha yaraan ku fogaan karin, waan is ogahay. Iminka oo kale waxaa jawaabayay ninka la yiraahdo Dayax Darnuusho. Videogeyga waad arki kartiin, waan soo dhigay, aan oranayo inankan geeridu ku dhacday maxaaba waxaasbana usoo arkay. Geeriduna de walaala macana caayiga ma ahayn, kumaana wiirsanayni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay iyo anigaa markhaati kana inay gabadhaa dhimatay qof walba hotaa u damqaday. Geeriduna de walaala wax qof lagu wiirsan kara ma noqon karto, because geeridu waa waajib. Anagay igu dhacaysaa, aday kugu dhacaysaa. Hadda aan kula hadlayo, aan soo duubayo, aan ka baxo iga bixi doonta, Allah yaa calam. Ilaahay baan ka baryay cimir dheer inuuna iga bixin, because qof daacada baan ahay iyo qof sadaqad la baxdo. Taana xitaa laysugu joojin maayo oo dee geeridu waa wax kuu qoran weeyaan. Maskiin baan ahay, sadaqaan la baxa, waxaa lagu joojin maayo, laakiin waan iska tuhmayaa Ilaahayga abuurtay qof ruuxin deeqdiisa ka quusa maayo, soo ma aha walaale macaan? Iyadoo sidaa tahay inankaa kumana fogaan. I just reminded him that qof walba inuu, like, I just wanted him to, markaan anigu soo duubay waxaan rabay inuu xasuusto uun inaan adduunka laga tegayo, inuuna wixii isagu soo dhigay inuu dee kuwii kale ka wanaagsanaado, because I was really expecting that from him. Waxaan rabay inuu na tuso inuu isagu ka wanaagsan yahayba wixii kas. Walaala, waan anigu kamaan xumaan runta dii la sheego, because dadkii waxaan ahaa inuu qofku in wuxuu ahayn inuu iska dhigo ma wanaagsanaa. Waxaan jeclahay anigu inaan runta sheego, aan idhaahdo waxaan ahaa dadkii ka xanaaqay. Adeer, ya Hargeysadaad imanaysa waatee badaadu yaana badiis bad hadduuna iib lahayn dee fucking dee midabkana iib maaha. Anoo gabarah baan anigu midabkayga iibsan, iib maaha. Taasna dee waxa weyaan inan yaran ku yara fogaaday, dee way jirtaa. Soomaalidu way isku fogaataa, laakiin kala wanaagsan soma wanaagsan walaale macaan inuu xumaanta iminka waxay Soomaalida ku maamahdaa walaaka weyn baa walaala garta baa la yidhi, ma fahantay walaala macaan? Iminka waxyaabo baranoo meelahaasoo socda baa jirto. Iminka Soomaaliya oo dhan baan la hadlayaa. Naadir macaan, sooma ogdin iminka anigoo kale oo Ku dhashay Siyaad Barre. Aniga 85-kii markaan dhashay, Siyaad Barre oo talinayaan dhashay. 88-kiina wadankii waan kasoo tegay. 89-kiina fucking San Diego, Californian joognay. Walaaladeenii ku dhashay maanta dee walaala 30 iyo 30 jiro bay jiraan, 30 iyo dheeraad iyo 40-kii sano kusii socda. Hooyadii baan ku dhaha, aniga caruurtan aad mar walba ka dhigaysa inaan wax badan ka weyna, aniguna 40 sanaan galaya, iyaguna waa 30 iyo dheeraad jire, isku da' baan nahay. Ee anigu dee anigu maan dhalinay, dee ciyaalkan ha ka dhaadhicin. Soomaalidu waa taqaanaa, arba arka hore raadkiisu raacaa baa layidhi. Waxaa laleeyahay maadaama adigu ada de like you're Americanized, then that's the reason your siblings are Americanized bay hooyaday aniga iga dhadhacaysa. Kaso hooyaday waxa weeyaan waa hooyo Soomaali asliya, ma fahantay walaala macaan? Saa ahaatee inaku inay inaka isku dadahe xaggan ku kala haraynaa, ma aakhiraan ku kala haraynaa ba Ilaahay baa nigu dhaashee. Sinu qof inoo hara maaha. Aniga haddii maanta walaaladay laigu yiraahdo Shukrigey ha muxuu ahaa dee ka weyno, dee waan isgaranayaa. Dee Soomaaligay qabiilka maanta laandheera laandheera laga wada hadlaaye, laandheeraha intuu soo kaco oranayo, "Ay, I shut this shit down. I don't give a fuck Soomaali hadday gaalana kala kaxayso iyo hadduu mid kale wax u sheego, laakiin anigaa muxuu ahaa labada meel, Hargeysa haddii la aadayo iyo haddii Xamar la aadayo, isku furayso, waana laga hadlaa. Taasaana beri inoo soo dhaweyneyso inay Soomaaliya isku soo noqoto. Walaal, anigu muxuu ahaa hooyo xer ay soo korsatay, soma ogedi? Anigu waxaan kusoo koray guri hooyaday ku cambaarayso xitaa Somalilandta aan ka dhashay, ay tiraahdo awoogo Sheekh Isxaaq xitaa ma siyaartaan oo muxuu ahaa oo maxay hooyaday waxay aaminsantahay mataqaanaa inay muxuu ahaa aqoonsiga dhan ku xiran yahay in awoowo Sheekh Isxaaq la siyaarto. Anigu waxaan garanayaa islaamo oo anigu markaas dhega kasoo guriyaan gurigooda degnaan jiray oo aniga igu yidhaahdo oday 100 sano ka hor muxuu ahaa noolaa, maxay hooyadaa ka siyaarinaysa? Hooyadaa waa islaan Habar Jeclaan isla nahay. Hooyadaa ka waran bay igu tiri. Safri hooyo alla hooyo way wanaagsantay baan ku raday. Awoosha Saxaaq bay kasoo noqotay siyaara bay siyaaradiis kasoo noqotay. Ay tiri, ah alla hooyada maxaa hayo, maxay oday islaameed ka siyaaranaysaa? Iyaday u taallaa iyo Ilaahay yidhi, laakiin annaka awoogan Sheekh Isxaaq weligeen waan siyaaranaynaa. Waxaan sheekadaas dhan ku keen, waxaan ka wadaa hooyaday iminka dagaalkii hartidaan iskula jirna oo kala soo garamaysid. Haddaan ku rahdo ka war, aniga hooyadayba intay soo wacdayba maalin waxay ku tiri, "Hooyo, Sheekh Jibirtii xiligiisii weyaane, hooyo jeegii ma qaadatay? Hooyo adiis biilkii waan qaatay, laakiin hooyo Sheekh Jibirtii baan rabay inaan soo siyaartee." Saan anigu dacad baan iska ahay, maadaama guri suufi kusoo galay, hooyada ay xer tahay. Mise waxaan ihi, "Hooyo, Sheekh Jibirtina waayo?" Say tiri, "Intee hooyo manacaas baa tahay? Sheekh Jibirti waxa weeyaan carruurta Daaroodaa dhashay." Saan yihiin, maxaa tiri? Ayaa maxaa kaa galay baan ku idhi. Aniguna waxaan ku jiraaba Gooja Cadde this, Gooja Cadde that baan ku jiraaba. Dee may maqlaysaa? Saniya ee hooye maxaa tiri? Maxaa kaa galay? Si islaantu daacad bay ka tahayba. Walaalow, dee anigoo raali ah intaan beenkaygii aadayan lacagtii soo saaray baqa Sheekh Jabirtii siyaaradiisa iska dhignay. Ma maqlaysaa? Sameeriti walaalow, 40 jir dhamaaladaa dhalaalayo inaad waxay dhashay hooyo calooshu xaaran tahay ee saafiya. Markaas Soomaaliya markaa ninkana tiraahdiin muxuu ahaa ciidora baa ciil qabo, been baa sheegaysay. Ninkaa ciil qabo anagoo uurkeeni banaankaan niisoo dhigana, wejigaan naga saarnaa ininkaa, laakiin ciilan waldiini Maxamed.